Dumarkoo keliya haysata maahe, waa su'aal mujtamaca Somaliland oo dhan hortaagan. Laakiin tan lagu nuuxnuuxsado, lagu celceliyo ee ah dumarkii baan dumarka u codayn, horta anigu experience-kayga ama saan anigu soo maray, halgankii aan galay, ololihii, waxa anigu aan arkay wax shaqo ku leh dad choice leh, ya dad wax dooran kara way yar yihiin. Waxaan sidaa u leeyahay, anigu Saaxil baan ka sharaxnaa, siyaabaha qofka codaynaya loo tashkiilaynayo ama loo ololeynayo, isaan anigu qabay in loo ololeynayo iyo siday wax ahaayeen waa laba xoo aada u kala fog. Anigu waxaan qabay inaan ummadda u tegayo, ummad xora, ummad codkooda ciday doonto ku dooran karta, inaan u tegayo, kayskayga hordhigayo, dee ama i diidi doonaan ama i yeeli doonaan. Laakiin waxaan la kulmay ummad kaadharhkii laga haysto. Iga raalli ahaada inaan dee runta ka hadlo, waayo Somaliland iminka waxay ku jirtay waxoogaa shahra casal, how siduu electionka u qurux badnaa, waayo wax walba marka dusha laga daawado wuu qurux badan yahay, laakiin marka hoos loogu dhaadhaco foolxumo badan baa jirta. Xaqiiqadu waxa weeye, dadkaanu u tagnay ee aanu ka ololeynaynay dad already kaadharkii laga haystay haayeen. Dhibaatada ugu weyne jirtaa waxa weeye, qaybtii ay dowladdu qaadan lahayd may qaadan. In muwaadin uu is-register gareeyo oo lagu ololeeyo in ay muxuu ahaa ay qayb ka qaataan electionka, mas-uuliyaddaasi waxay ahayd inay saarnaato dowladda, ma ahayn inay saarnaato dadkii codka doonayay. Waxaan ka wadaa, marka qofka aad basas ku guratay ee aad soo mar rartay, eed markaa diiwaangelintii u rartay, eed soo celisay, eed haddana rartay, eed kaarhkii inuu qaato u rartay, eed soo celisay, ee haddana rartay, eed u rartay inuu kaadh bedel qaato, eed soo celisay, eed haddana rartay, ee inuu codeeyo, aad waxaasoo kharasho gashay. Dadka basaska markay galaan ee kaarhka soo qaataan, kaarhka waa lagala hadhayay. Annagu waxaan u tagnay mujtamac kaadharhkoodii dadka haystaan. Basaskaanu annagu dadka u dhignay in ay muxuu ahaa lagu guro. Intii badneed waxay dadkii noqotay, inkasta ay jeclaayeen inay ii codeeyaan, ninkii kaadhka hayay inay raacaan, because kaadhkii buu ka haystaa. Waxaan tegay tuulooyin dhan oo intay na soo dhaweeyeen yidhi, "Naga raali ahaada, kaadharkayga dhaban heer tuulaha haya." Heer tuuluhuna nin buu u xaraysan yahay. Soo midna garan. Marka anigu sheekadan ah dumar baa dumar u codayn waayey iyo dhallinyaraa dumar u codayn weyday, walaalaya, halkaa inaga dhiga. Sidaas electionka lagu gelayo ee khaldan ayaa maanta annagana jebisay. Kharash baa la bixinayay, kaadharkaa la gadanayay, odayaal baa gadayay, horjoogayaal aqalaa la samaystay. Almost waxay isku beddeshay meeshaan anagu campaignka ka gelayna, waxay isu beddeshay kawaan lagu iibsado dadka. Marka dumarku waxay ku hadheen waa taas. Anagu codka aanu helnay rag iyo dumar iyo dhallinyaray haayeen, weliba dumar iyo dhalinyaro u badan. Markaad isu wada geysto hablaha 28-ka, codkoodu 60,000 oo cod bay haayeen. Waa 60,000 oo damiirkoodii raacay, waa 60,000 oo wax doortay weeye. Inta badan nimanka afar afarta kun iyo shan shanta kun most of them ku faanayo, marka laga reebo labada qof aynu ognahay maanta sida codka ku helay, marka laga reebo intooda badan waynu garanaynaa siday codka ku heleen. Doorasho laguma helin, tashkiilidaa iyo basaskaa dadka lagu guranayo ayaa codka lagu helay. Marka haddaynu doonayno in qof walba uu cod helo oo qofka maanta kharash aan haysan la dooran karo, waa in sida wax loo dooranayo wax laga bedelo.